Xaflad lagu abaalmarinayay arday ka qalin jabisay dugsiga Baabulkhayr Primary and KG ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boorama. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn ujeedada xafladan qalinjabintaha faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dugsigan Baabulkhayr, waxaana yidhaahdeen:
Munaasabadu dhowr munaasabadood oo isbarbar socda weeye. Ta koowaad waxa weeye ardaydii sana dugsiyeedkii hore baxay ee sideedaadka ka gudbay oo lasii sabootinayo. Talabaadna waxay daaran tahay waxa weeye ardaydii kaalmaha galay si loo dhiirigeliyo inay maxay eedeynay la siiyo jawaa'istoodii ay mutaysteen kaalmihii u horreeyey. Ta saddexaadna waxa weeye KG-ga ardaydii kasoo gudubtay iyaga laftarkooga ina kaalmahoogii la siiyo. Qof walba, waalidiinta, mas-uuliyiinta, macallimiinta, maamulka dugsiga maqaamkiisa uu fadhiyo ayaan ku salaamayaa.
Imika alxamdulilah, iyagoo 3 jiraa la qabanayaa. Ardaygu wuxuu kala baranayaa qalinkii iyo qureecii iyo casharadu kala baranaya. Awal lama yaqoonin waxaase waxa la yaqaano markuu ardaygu weynaado. Taasina waa tuu Ilaahayna siiyo, alxamdulilah. Waxyaabaha Ilaahay ugu mahadinay ka mid tahay taasina. Ardayda sideedaadka maanta ka baxaysa waa ardaydii kasoo baxday KG-da. Ardaydaasi waxay ahayn ardaydii kasoo ka baxday galaasyada hoose, xadaanadaha loo yaqaano iminka qalinqabadka. 8-daa sano ayay dhiganayeen dugsiga iyo hal sano ay dhiganayeen qaybta qalinqabashada hoose. Maantana waxay tegey.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo waalidiin oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey ardayda iyo maamulka dugsiga, isla markaana qiray tayada waxbarashada ee dugsigan, waxayna hoos.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ifraax Maxamed Daahir oo iyo oo ah mas-uulka dugsiga Baabulkhayr. Runtii aan odhan karo waa xubin aad iyo aada u firfircoon ee juhdi badan iyo halgan badanna gelisay dugsiga, iyada iyo macallimiinteeda. Waxaan leeyahay iyagana xafladdan qiimaha badan le ay noogu yeedheen inaan la wadaagno, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aada iyo aad maanta u hambalyaynayaa waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka oo isku duuban oo soo gaadhay meel ay hiigsanayeen oo ay u socdeen oo ay muddo ku soo bixinayeen tacab, dadaal, juhdi, arrin iyo adduunba ay runtii ay ku soo dadaaleen bay soo gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan dareemayaa farxadda, waayo anigu waxaan ahay aabbo carruur da'dan oo kale ah oo aabbaa. Markaa farxad gaar ah ayay samaynaysaa. Taas waa farxad. Farxadda labaadna waxa weeyaan qalinjabintooda, ardayda daayartay qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco cilmigaad barateen, soo barbaara.
Mar koowaad waan hambalyaynayaa ardayda sideedaad ka baxay, kuwa KG-ga ka soo gudbay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, Allahni barakeeyaan leeyahay adeer. Kuwa iskoolka laftooda dhigta waxaan leeyahay Allahni barakeeyo. Runtii aad baan uga helay. Waxaan leeyahay Allahni barakeeyo, ilya cawriba Allah niga hayo.
Cilmiguna waa laba un: waa cilmi diiniya oo adduun iyo aakhiraba ku anfacaya, iyo cilmi maadiya oo adduunkun kugu anfacaya. Markaa labadiiba inaad ilmaha kula dadaasho ood maanta aada xoogga saarto, maanta ayaad jaaniskaan haynaa oo ay tahay inaynu ka faa'iidayno.
Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xafladda maanta. Waa iskuulka Baabul Khayr iyo xadaanada isugu jirta. Waa kobciyaha, waa koryaha, waa maxaan dhahdayay indhafuraha, maxaan dhahdayay awlaadda ay soo barbaarisay. Maantana ay gaadheen kuwii ugu horreeyey fasalka saddexaad, secondary level ay fadhiyaan. Alxamdulilah, saddexdaa dafcadoodna ay ka baxday.
العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير حفيظ المقيت.
Gabagabadii ayaa mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo maamulka dugsiga ay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardadii dhammaysatay dugsigaasi. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.